In ka badan 40 arday oo wax ka baranaya jaamacadda Cambridge University ee ku taala UK oo isugu jira qaxooti iyo deegaan ayaa la guddoonsiiyey qalabkii waxbarashada, waxaana qarashka ka bixinaya hay'adda Help Dadaab.
Magacayga waa Firdawsi Cabdulaahi Cali. Waxaan ka socdaa xarada qaxootiga Xagadheer. Alxamdulilah, marka hore waxaan u mahad celinayaa Rabbigana siiyey maanta fursaddan aan waxbarashadeena kusii kordhisanayna ilaa heer jaamacadeed. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Help Dadaab iyo Cambridge College oo na siisay iyadana fursaddan, juhdi badan kusoo bixisay inayna siisay annaga qaxootiga fursaddan. Aniga ahaan Firdawsi waxaan sameynayaa maanta accounting and finance oo qaybta xisaabaadka ah, businesska. Wallahi waan ku faraxsanahay inaan helo maanta fursaddan because waa rajadeeda ahayd in muddo badan inaan sameeyo, kadibna aan ku mutafacaadoon insha Allah mustaqbalka waxaan ku qabsado.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa dareenkooda warbaahinta uga waramay.
Anigoo ah Jaxo Cabdi Xuseen, waxaan aad iyo aad ugu riyaaqsanahay maanta inay maaragtay ardayda aan kamid noqdo maaragtay loo qaatay maaragtay course-ka Cambridge University College ay ka sameynayaan oo sameynayo course-kan maaragtay la dhaho Human Resource and Personnel Management. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maaragtay ardayda ka mid noqdo. Waxaan ugu boorinayaa dhalinyarta inay maaragtay ku apply gareeyaan oo maaragtay had maanta laga soo tegay inay maaragtay beri course-kan uu iska soconaya, sanad kasta waa la qaataa, inay maaragtay fursadooda maaragtay markasta ay jaaribiyaan inay helaan baa dhici kartaa, chance inay helaan baa dhici kartaa. Marka ardayda aan isla qaadanan waxaan u barinayaa inay maaragtay waqtigooda iyo fursadooda ay siiyaan akhriska hadda ee maaragtay la siiyey ay ka faa'iidaystaan fursadda maanta la siiyey.
My thank goes to Help Dadaab for the chance that they are helping the refugees.
Mahad badan ayaan u celinayaa hay'adda Help Dadaab fursadda ay ku caawinayaan qaxootiga guud ahaan. Waa inoo farxad gacanta ay noo fidiyeen Help Dadaab, kuwaas oo caawiya qaxootiga aysan cidna caawinin. Riyadeena rajada waan helnay, wayna mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa sanadka dambe Help Dadaab weli inay caawin doonaan dhallinyarada qaxootiga rajala'aanta ku ah, kuwaas oo waxbarasho dheeraada aan xeryaha ku haysanin. Waadna mahadsantihiin Help Dadaab in badan.
Thank Help Dadaab a lot.
Me personally, I've been looking for this opportunity to do such a course, but I've never got it.
Anigu muddo badan ayaan rajaynaya koorso noocana inaan helo, sababtoo ah koorsooyinkii iyo takhasusyadii aan horay usoo qaatay meelna kumaanan gaarin. Balse waxaan arkay xayeysiin ku saabsan waxbarashadan, waxaana isweydiiyey in dadka Kenyaanka loo ogol yahay. Kadibna waan codsaday, fursad ayaan u helay in la isoo qaato, waana ku faraxsanahay aqoontan ay noo fidinayso hay'adda Help Dadaab.
I saw an advert in the market for this course.
Cabdi Aadan Khaliif oo ku magac dheer Dhagajuun waa hormuudka hay'adda Caawi Dhadhaab.
Maanta waxaan halkan u imaanay Dhadhaab inaan ku wareejino aalad waxbarasho dhallinyara iskugu jiraan qaxooti iyo Kenyaan oo ah qowmiyado kala duwan. Programkana ma aha kii koowaad oo hadda bilowdo, wuxuu soo socday 3dii sano oon soo dhaafnay. Groupkan hadda maanta aan ku wareejinayno qalabkan waxbarasho oo socon doona muddo hal sano ah ayaa ah groupkii afaraad. Wuxuuna programka aan soo bilownay 2015kii, annaga oo fiirinaynin qofka muxuu yahay iyo wuxuu ka imaaday, hadduu Kenyaan yahay iyo hadduu qaxooti yahay iyo hadduu ajaanib yahana, qof walba markii oo imtixaanka la marinayo u qualificationka ka soo baxo ama sana shuruudaha ka soo baxo aan ku qiimeyno. Waxayna sameynayaan xirfado kala duwan oo shahaadada diplomarka ah, waxaana diplomarka overgareynayo college-ka caalamiga loo yidhahdo Cambridge International College oo ku taalo waddanka Ingiriiska, khaasatan magaalada Jersey oo ah magaalo island ah. Waxaa jirtay 2017kii koox soo martay oo kooxdan oo kale ah diploma sameynaysay. Alxamdulilah, ayagana waxaan rabnaa inay sameeyaan imtixaankoodii ugu dambeeyey bisha sagaalaad.
Waxbarashadan oo ah midda ardada aysan galaaska gelaynin ay buugagta wax ka akhrisanayaan waa qeybtii afraad oo Help Dadaab waxbarayso.
Waan ogyahay inay fiican tahay koorsadaas, aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa dhammaantiina.
Saaid aan ugu mahad celinaya inta noo ogolaato fursad.
Koorsooyin kala duwan ayay sameynayaan ardayda, waxaana lagu soo xushay aqoontooda kala gedisan horaantii sanadkan.
Sanadkan haddii isku Kenya oo dhan aan dhahno, aan tusaale ku soo qaado hadda Dhadhaab, waxaa waaye 47 arday oo isku jirta Kenyan iyo refugees isku jiraan ah ayaa sameynayso. Waxaa kaloo jira hadda programka oo aan ugu sii extend garin ama u bilaarinay xerada qaxootiga la yiraahdo Kakuma, khaasatan xerada cusub hadda la asaasay Kalobeyei. Taasi hadda waa iska pilot project ama waa mid bilow ah.
Dhagajuun oo ka mid ah dhallinyaradii xeryaha ka dhoofay haddana ku nool carriga Ingiriiska kana mida mas'uuliyiinta hay'adda Helbi Dhadhaab ayaa sheegay inay ka hay'ad ahaan dadaali doonaan ardayda, ayuuna kula dardaarmay.
Anaga mas'uuliyadda na saaran waxay ahayd inaan soo gaarsiino qalabkii waxbarasho ama sana qaabkii wax u baran lahaayeen. Maanta ayaga ay mas'uuliyad saaran tahay, sababtoo waa hal sano kadibna imtixaanka ugu dambeeya ayay u fadhiisanayaan. Midda koowaad horta waa in la dadaalo oo wax la akhristo. Midda labaadna lagu fikiro markii waxbarashada la dhammaysto sidii qowmiyaddii qof walba uu ka imaaday inuu ugu shaqayn lahaa, sidaa annaga ayaga ugu shaqayn.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.